Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Somali News. Qodobada ugu waaweyn warka maalin wanaagsanna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud ee hormarta Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Wadada Jenaraal Daa'uud oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah socodka gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo burbursaneed, ayaa maanta wadadaasi waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Wadada Jenaraal Daa'uud ayaa waxay ka baxdaa Taallada Daljirka Dahsoon, iyadoona tagta isgoyska Baar Ayaan ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka ka howlgala wadadaasi ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan marista wadadaasi, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in xilligaani ay diyaar u yihiin in wadadaasi dayactir xoogan ay ku sameeyaan. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seneb Yuusuf Weheliye oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in maamulka gobolka Banaadir wadadaasi dayactir uu ku sameeyo.
Qaybaha ee nagala soo qayb qalay ee munaasabadan dhagaxdhigga ee wadada Jenaraal Daa'uud, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaa maanta in maxay ahayto wadadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya ah oo waddo maxay ahayto istiraatiijiya ah, yacni oo intaa burbursaneed oo caloolxumo nagu haysay, maanta inay hesho, yacni maxay ahayto lagu guulaysto in la dhagax dhigaayo oo dhismo ay hesho oo yacni meeshaas maxaan ku idhaahdaa isheeg magaaladii bilicdeedii iyo wanaaggeedii iyo xaafaddii ay ku soo noqoto. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa, waana guulaha gobolka Banaadir yacni uu gaaray oo ayaamahan waddooyin badanaa la dhisay. Haddana waad ujeedaan midaa la dhagax dhigaa waddada Jenaraal Daa'uud, kuwo kalaa ku xigi doono insha Allah. Waa guulaha ee gobolku gaaray ayaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Boondheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in wadadani ahayd mid burbursaneed sanadooyin badan, islamarkaana hadda diyaar u yihiin in dayactir ay ku sameeyaan.
Waddadii labaad ee bishan gudaheeda waxay ahayd 6dii bisha markaan dhagax dhigaynay waddadii ku taala degmada Xamar Jajab ee laanta Jenaraal Kaahiye ee ka soo baxaysa airboorka ee ku soo dhacaysay waddada Jenaraal Kaahiye. Isla bishan gudaheeda oo hadda maanta bisha ay tahay 10, waxaa ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istaraatiijina ah runtii, oo taalada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonta insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay Baar Ayaan ee waddada 30-ka. Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir, wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa, waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istaraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karinba. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay bohlo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dibudhisku waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya dadka Muqdishaawiyiinta, gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada dariska la ah ayadana hadda dhinacan kaga dhowa degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafaddaba oo ay ku dadaalaan waddo marka la dhisay, marka dib loo dayactiro dadka ayagaa iska leh. Dadka maadaama iyaga iska leeyihiin, waxaana ay tahay adeegii dadka lagu celinayay, canshuurtii la qaadaya dadka la dareensiiyo wixii ayaga ay bixiyeen in dib loogu dayactirayo. Marka wax aa bixisay oo lagugu soo celiyey ee lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ee ku saaran waa inaad ilaalisaa.